Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Saleebaan Maxamuud Aadan, oo warbaahinta kula hadlayey halkani oo ah xarunta golaha guurtida, ayaa waxa uu hambeliyeeyey beelaha walaalaha ah ee maalintii shalay hayd sheegay inay heshiis ka gaadheen dagaallo muddo dheer soo taagnaa oo ka jiray deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaanuu guddoomiyuhu ku bogaadiyey nabadayntaasi ay gaadheen.
Dee waynu ogeenoo nabadda hore u qaateen, nabadda hore u gaadheen, waanaynu ku wada bogaadinay. Shalay waxay la tahay dabaaldegii unbay ahayd, way dabaal degayeen. Ilaahay haynoo aqbalo in dadkeenna iyo dalkeenna iyo qarankuba nabad inoo yahay, waa inoo wada dan. Kuwaa isku dhiig baxayna waa u sii dan. Haddii Ilaahay soo hadeeyeyna, dee waxaynu leenahay un ahlan wasahlan, intii aan idinka weynay baa garateene, Ilaahay ha idinkala badbaadso. Gidigeebana waxaynu rajaynaynaa inay noqoto nabad waarta oo aan qayladeedu inagu soo noqnoqon. Waanay u eg tahay inay maanta run ka tahay. Dee Alla ha gargaaro.
Geesta kale, guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu ka hadlay fatahaadaha webiga Shabeelle uu sababay ee ay ku jiraan islamarkaasina ku barakaceen dadka kor u dhaafaya 180,000 ee qof ee Beledweyne, isagoona farriin u diray shacabka Somaliland uguna baaqeen gurmad la gaadhsiiyo.
Nimanka reer Beledweyne waa niman Soomaaliya, waa niman Soomaaliya, waa dadkeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii. Colaad bayna dhex martay hoose, ilen waa Soomaali. Aafaa soo gaadhay, biyaa qaaday, daad baa meel walba dumiyey. De haddaydan wax kale ku taraynin, hardee u duceeye, Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay ha ka qaado. Waa barwaaqe, Ilaahay idinteeda aafadeena ha ka duwo. Wax kalaynu idhaahna garan mayno. Haddaynu waxaynana dee dadkaan lamid tihiine tabarucaad siiya, u dira, waa sadaqo.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.